Waxa ugu muhiimsan marka oo aniga buugga waxyaalo badan oo muhiima ku jira, laakiin waxa igu muhiimsan oo ka fiirinaya waxaa waaye Etoobiya markii aan dagaal ku qaadayna 1977 waan ka awood badnayn. Sababtana buugga waa ku xusan tahay, waa ka helaysaan. Kow, Mingistoo dalka 74-tii inqilaabaa joogay, weli talada dalka aana tamakunin oo gacanta ku dhigin, wuxuu dilay ninkii asaga xukunka u horreeyay, Xeele Salaasa ahaa, oo ilaa 1930-kii dalka Etoobiya xukumayay, boqortooyada ahaa. Asaga maadaama uu talada dalka gacanta ku wada dhigin, saraakiil badan uu leynaya mar walba, kacdoonno badana Etoobiya ka socda oo caburinayay. Jabhadda dib xoreynta Eritrea dagaal xoog leh ku haysay. Saldhiggii weynaa ee Maraykanka waa la xiray oo Eritrea ku yaalay Kigno. Etoobiya marka waxaa ka taagnaa xaalad aad u liidata, qallaaso gudaha, kacdoono la caburinayo, maantoo dhan inqilaab iyo inqilaab kaloo laga baqaayo. Waddan marka wuxuu ahay asaga dhan burbur qarkii u saaray. Dadka doobaa marka waxay leeyihiin Soomaaliya weerarta ma ahayn, sababtoo ah weerarkii Soomaaliya wuxuu keenay in Mingisto oo yidhaahdo waanu ku soo duulay, aan annaga dib isku guran. Laakiin maxay nooga adkaadeen? Meeshan u socdo waa meeshan. Waxay nooga adkaadeen diblomaasiyadda. Mingisto saas tacbaan u ah oo saas jaha wareersan oo talada dalkiisa aan gacanta ku haynin yaa wuxuu nooga adkaaday diblomaasiyaddii. Midowgii Sofiyeetiyo annaga aan haysanay alee moogta Xeele Salaase pro-Western, Maraykan xaggaasuu jiray, Midowga Sofiyeeti annagoo soo jiray. Wuxuu naga qaatay dowladihii anta wadaagga ahay oo Midowga Sofiyeeti kow yahay. Wuxuu kaloo ashuurgareeyey reer galbeedkeena inaysan la taageerin. Annagoo marka taageera reer galbeed meel ku ogeyn oo Maraykan uu weeyahay, tii Sofiyeetkana luminay, yaan dagaalkii aadnay. Marka Mingista soo Cabdiqaadir buu ku sheegaya, meelo kan aan ka akhriyay, wuxuu leeyahay Midowga Sofiyeetina waa ka qaatay, African Union xarunteedii ii deganoo in xuduudda isticmaarka lagu soo xadgudbo waa ka soo horjeedaa oo taageero ka heli maayaan. Carabna wax weyn u tari mayso, reer galbeedna taageeri maayaan. Saas daraaddeed waa laga yaabaa dagaalka inay marka hore ku guulaystaan, laakiin marka dambe annagaa libinta yeela doono. Saasuu ahay warkii Mingista. Waxaan rabaa marka maanta annagaa ka tabar yar markii ciidanka iyo awoodda iyo militariga la fiiriyo Etoobiya, laakiin maxaan uga awood badnaan karnaa? Wasiiradiina waa ay maqlayaan. Waxaan uga awood badnaan karnaa inta ayaga markaas nooga awood badnaay oo ah diblomaasiyadda. Waa inaan dhaqaaji karnaa Soomaalida Geeska Afrika degan. Waa inaan dhaqaaji karnaa dhowrka milyan ee Soomaaliya diaspora degan. Waa inaan dhaqaaji karnaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa inaan isticmaali karnaa diblomaasiyadda. Ayagu markaas waxay dhahayeen Soomaaliya duulaan nagu ah, laakiin maanta bilcagsi waaye, ayagaa duulaan nagu ah. Marka meel ay ka helayaan taageero ama garaabis ma jirto. Waxaa intaas dheer, waa naga ciidan badan yihiin, sax waay, laakiin mushkiladaha dhexdooda ka jiro aa 1000 jeer ka dara kuwa annaga naga dhex jira. Saas daraaddeeda waxaa la rabaa wax kasta inaan u quurno midnimada dalka iyo dadka. Xataa qolada heshiiska la seexanaysaa ee Somaliland, weliba maamulka Muuse Bixi iyo wakhtigiisa dhammaaday oo wax maneeda aan haysanin, in loo sheego oo la yidhaahdo walaalow, intaad ajnabi dhulkeena sii lahayd, wax kasta annagaa ku siinaynaa, kaale. Adee muxuu rabaa? Xukun uu rabaa. Muxuu kaluu rabaa? Waxuu kaloo rabaa maa taqaanin oo xukun ahayn. Xukun hala siiyo. Aha, aman dalka waxa loo gadayo waa xukun. Dadka laga dhaadhiciyey aqoonsiyaan helaynaa waa waxaa waaye waa dood aad u liidata, cata ah. Maxaa adigooba dowlad ahayn sababta heshiis u saxiixi kartaa taabanayo gobonnimo dal? Heshiis taabanayo maxaa nigi gobonnimo dal, wadajir dhuleed iyo madax bannaani taabanayo, see u saxiixi kartaa adoo weli ku raadinayo in lagugu aqoonsado? War ninkaas xukun baa ka cararee, wax kale ma doonaye, Dadkana aan ka reebano shacabka Somaliland ee reer Waqooyi waa dad sharafi karaamo leh. Asagana wax allaali iyo wixii uu isaga dhaafi karo in ajnabi oo naf bido ha laga soo reebo. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.